Qadiyadda gobolku waa qadiyad aad u muhiima. Dagaallaa ku socda, duulimaad xagga dhinaca Etoobiya lagaga imanayo iyo duulimaad xagga Jabuuti lagaga imanayo, iyo kun maxaan ku dhahaa kii carruurta laaye ee isna duulimaadka Hargeysan, intuba way ku socdaan. Marka waxa weeye in aan ku qancinno madaxda, war gobolku waa gobol Soomaaliyeed, dee Soomaalidu kama maaranto gobolkaasi. Dadka markaa waa inaan dadka sidaas ugu qancinno oo aan u sheegno in gobolkaasi loo baahan yahay oo aan laga maarmin. Hadday Soomaalidu ka maarmaysa, dee ha caddayso. Soomaaliduna waxaan halkaa nooga muuqatay dadkii aan la kulannay oo dad waaweyn ahaa, oo dad siyaasiyiin soo ahaa, dad madax soo ahaa, dad madaxweyneyaal soo ahaa, waxay dhammaan waxay halkaa waxay noqotay inay nala qaataan arrintaasi. Laakiin hadda waxa xaqiiqa wax go'aano ay gaari karaan hadda ma jiro, waayo de waxa weeye meeshu waa kala guur. Nin waliba wuxuu isku diyaarinayaa, maxaan ku dhahdaa, inuu doorasho galo. Maxaan ku dhahdaa, priority-gii ayaa wuxuu noqday qofku sidii ugu u soo noqon lahaa inuu ka fikiro. Marka horta arrintayadu waa sidaa, laakiin waxaan rajaynaynaa kolleyba in aan aad u bushgarayno qadiyaddaasi oo aanaan ka caajisin oo aan ilaa halka ugu sarraysa ka gaadhsiino, oo aan dee hadhow tooliye moogtahay ummadda Soomaalida aan u gar dhiganno. Ma aha in aan meelaha in loo gar dhigto ayay noqonaysaa. Marka sidaasaan yeelaynaa insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Hogaamiye Doctor Cali Ibraahim Baxar, qudhaada waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Sida uu madaxweynuhu noo sheegay, shirar badan baad gasheen. Soo dhawow, maxaad ku daraysaa qodobka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqlaysaa Abrone?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, hogaamiye.
Okay, aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dadaalka aad had iyo jeer muujiso. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dadkana dhegeysanaya. Madaxweynuhu runtii nageeye siduu wax u dhigay waa sida ay tahay. Runtii waxa weeye qadiyad baanu riixnaa. Qadiyaddu kuma waajihaan qof kelidii oo madaxa. Qadiyaddu waxay runtii sidaa war bay sidaa mar walba. Warkaana qofka kaa dhegaysan kara amba aad bari karto waxa ay Awdal tahay, waxay taariikhdeedu tahay, waxa yaalla, dadkeegu wuxuu yahay, cid walba kama dheragsana. Qofkii isla dee Awdal maaragtay waa la wada yaqaanaayo, qof kasta oo la fadhiisata waxbuu naga bartaa. Marka qadiyaddu ma aha mid qof ku xidhan. Sidaasaa runtii halkan u nimi, amba madaxda hadda joogta ha noqoto oon horeba ula hadalnay, haddana runtii xidhiidh la samaynay, amba ha noqoto dad hore u soo maray madaxtooyada oo runtii aan leenahay shalay waa dhaliil baan kaa tirsanaynaa, maxaad qaban kartaa berrito haddaad soo noqoto? Runtiina qadiyadii marka ay waxaa la yidhaahdaa dee hilib la kala qaybsaday hadhow runtii qaydhinkaa lagu qaybsadaa qadiyadaha Soomaalida. Marka waa inaad marka hore wax ku leedahay, waslad ku jirta, amba garab, amba lug, amba dhabar, waxaad doontaad la boodid hadhowe. Marka qadiyadda u baahan in aan gudbino, dad cusub oo badan aan la kulannay, talooyin badan baan ka helnay, tusaalayood baanu siinay, khatarka maanta jira iyo kii shalay siday u kala duwan yihiin baanu tusnay. Hadde waa hadda kala guur wax lagu jiraaye, waxaan fulinaynaa waa fikirkaa weye. Waan mahadsan tahay.
Waayahay, qodobkeena labaad oo runtii ka mid ah qodobada xasaasiga ah, weli waxaa ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, xarig iyo cagajugleen lagu hayo da'yarta reer Awdal State. In badan oo ka mid ah dhaawacyadoodii waxaa lagula tacaalayaa magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga. Arrimahaasi waad u tagteen, dhaawacyadii waad dul tagteen. Madaxweyne, maxaa halkaadi kaga soo baxay? Maxaase weli loo beegsanayaa waad is leedahay daayarta? Soo dhawo mar kale.
Wallaahi marka bismillahi raxmaan raxiim, markaan galo u noqdo xagga dhaawacyada, aniga iyo hogaamiyaha iyo Hogaamiye Maxamedba waa u tegnay. Waxa weeyaan waxa ay noo sheegeen dhaawacyadaas dadka dhaawacmay inuu 1000 iyo ka badan yahayba, 1000 ka badan yahay, 1000 iyo dhowr yahay. Waxay noo sheegeen wax waliba inta la sheegaya inuu ka badan yahay. Waxa anigu aan garan waayey dadkaa laynayay siday markiiba uga gaadhsiiyeen dadka intaa leeg ay wax u yeeleen, rasaas ugu jiideen. Cadownimada intaa leeg ayaan anigu garan lahay. Taa markaan la yaabay, waxaa kaloo la sii yaabay kuwa markiiba u gurmaday sidii ay dib ugu soo markay carruurtu iska xoreeyeen, sidii ay u khadiday carruurta sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka kharibay ee odayaasha ee nimanka waaweyna ee dhiigga carruurtooda iyo dhimashada carruurtooda aanan runtii qiimaynayn. Kuwaas baan iyagana aad ula sii yaabay oo la yaaboon waxa ay ka samaysan yihiin aan garan waayo, oo niman waaweyna oo markiiba jihadii carruurtu ay u jeeday ka jeediyo xaggaa iyo Saylac tegay. Okay, Saylacdiina weli waxay u tareen iyo dagaalkaa waxay ka sameeyeen iyo si ay u organise gareeyeen ma jirto. Dadkii xad meesha dhulkaa deganaa ee masaakiinta ahaa een hub haysan een waxba haysan ayay kaga baxeen. Booramay iska fadhiyaan oo ay maalinba maalinba mid baa soconayo Hargeysa waxoogaa lacaga u doonanaya. Horta damiirka intaa leeg ee liita na runtii wax lala yaabo wey. Okay, carruurta la xidhxidhayo, dee carruurtu weligeedba waa la xidhaa carruurteenna. Dee inaan ka ceshanna mar haddaan inagii garan weyne inaan ka ceshanno soo la xidhi maayo. Haddaan ka garan weyne inaan ka ceshanno carruurteeda soo la dili maayo. Marka ay carruurtu leedahay anagu 18-ka Meey iyo waxaas ma rabno, odayaal baa isa soo safaya odhanaya gacan biraa lagu qabto. Waa kuwii ilmahan dhalay wey. Kii ilmaha dhalay baa wuxuu leeyahay ilmaha la soo qabto. Damiirka xumada intaa leeg baa horta dhulkii taala. Waxa weeye markaa reerkani inuu isagu horta isa sifeeyo wey intaanu cadowga gaadhin. Haddaanu isa sifayn dee cadowga iskama celin karo. Realitiga caynkaas. Berigii caddaanka South Africa laga furfurayay ee cunsuriga ahaa, ninka madoowee la socda taayir ololayaa madaxa loo gelin jiray. Taayirka intaa qoorta loo geliya taayirka la shidi jiray, iskamana saari karo, baalkuna wuu ololayaa. Waxaan uga jeedaa taa u leehay, hadda kaaga ayaa ka xun kan gumaysiga kuula imanaya, kaagan soo hogaaminayaa ka xun, kaagan ilmaha inanka soo qabanaya xidhayaa ka xun. Haddaad rabto inaad isxurayso horta kaaganaad ka bilaabay. Marka horta waxa weye dhalinyartaa iminka waa la xidhxidhay, laakiin waxay lagu xidhaynaa waxaa la leeyahay calan mara buluugaa sidataa, waxaa la leeyahay mara buluuga to cad weliba, yacni caddaankuna waa calaamad calaamad waar maryaha ega dhalinyarta xataa maryihii kalaradii maryaha ayaa qaarkood laga mamnuucay oo lagu xidhaya. Waa la kaxaynaya, waxaa la leeyahay weliba marka waan soo daynaynaa $400 keen. Ilmo kasta waxaa laga qaadaya $400, baac mushtari baaba laga dhigay. Waxa weeye waxaan laakiin u sheegaynaa maalin alla maalinta Awdal State maamulkeedu uu halkaa yimaado, waxaan ballan ku qaadaynaa waxa caynkaasa ee reerkayaga ku dhex jira Gadabuursi ee aan damiir iyo dadnimo iyo sharaf iyo waxgarasho iyo waxbaba aan lahayn, dadka caynkaasa in ummadda Gadabuursiga laga saari doono, laga saari doono micnihii in laga hagaajin doono. Saaristu maaha in meel shishe la geyn doono, waa laga hagaajin doona. Waxay carruurta maanta xabaalaha ku jira ee rasaastu Boorama ku dishay kama wanaagsana iyagu. Intaa carruurta ku dhacday labalaabkeed baa lagu samayn doonaa insha Allah. Marka taa halkaas kaga baxaya.
Waayahay hogaamiye Doctor Cali Ibraahim Baxar, waxaa ina soo gaarayo isla qodobka in la furayo galal caalami ah oo dacwado dadkii xasuuqa ka geystay magaalada Boorama.
Kumanaankaana dhaawacay, labaatameeyena dee maanta dee xabaashooda ay magaalada Boorama ka qodan tahay.